Waxaa maalintii shalay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey madax dhaqameed iyo cuqaal ka soo jeeda beesha Cabdalle Udurxmiin, kuwaasi oo ka yimi Soomaaliya. Madax dhaqameedkani oo iyagu ka soo jeeda Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynta madax dhaqameedkaasi ka qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Qoor Dheere iyo siyaasiyiin kale oo soo dhoweeyey madax dhaqameedkaasi.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhoweynay oo nala jooga wafdi uu hoggaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Caaqil Cilmi iyo Caaqil Cabdulaahi. Niyad khushuucsan iyo gacmo furan ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Farxad gaara oo maxaanku idhaha reer Somaliland oo dhan ay leedahay baannu idinku soo dhowaynaynaa, oo aad naga mudan tihiin. Tolkii naga maqnaa baa tihiin, tolkii noo yimi baa tihiin.
Maanta airportka waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud iyo Caaqil Cilmi Awgeedi oo ku magac dheer Caaqil Garadag iyo Caaqil Cabdulaahi oo runtii ka soo kicitimay Muqdisho. Aanu halkan ku soo dhoweynayno waa suldaankii Cabdalle Uduruxmiin ayaanu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Salaadiinta iyo cuqaasha aanu leennahay soo dhowaada, Uduruxmiin waa la sugayey. Anugu waxaan idiin sheegayaa taariikhda nimankani ay leeyihiin ma aha 50-nadii, ma aha 30-nadii, waa ka horraysay. Waxaana leeyahay Uduruxmiin intaa waa ka ballaadhan yahe, dalkiinnii hooyo ayaa timaadeen oo aanu idinku soo dhoweynay oo idinku soo dhoweynayno.
Waa idin soo dhoweyna Uduruxmiinna. Waxa la Cali Uduruxmiinna xaggaas isnagu maqan yahay, waa la sugaya. Hadda Cabdallayn haynaaye, Calina waa maqan yahay, waynu sugaynaa. Dee waynu soo dhowaynaynaa, Soomaaliya oo dhan baynu ku soo dhowaynaynaa. Dalkoodii bay yimaadeen iyo dalkoodii.
Gabagabadiiyana waxaa halkaasi ka mahad celiyey madax dhaqameedkii iyo salaadiintii lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Mar kale soo dhoweyntan waa idinka mahad celinaynaa. Marka xiga, annagu waxaanu ka nimi xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland inaysan dhab ahaan shacabku ama daayartu marka juqraafiyada taarikh dhuleedka laga hadlayo inaysan u xisaabsanayn deegaanka aanu ka nimi. Waxaanu u nimi xukuumadda iyo golayaasheeda kala duwan. Waxaanu ugu nimi sidii aan uga wada xaajoon lahayn xuduudaha beelaha cidhifyada bari ee Somaliland.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.